Dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa joogay haddii Ilaahay.
Haa, waa laydinla joogayaa, deris baa bay noqonay, guri baynu kiraysanayna.
Waa la isugu imaanayaa. Dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa.
Absolute alla landheeraysana.
Marka waxaan jeclaan lahaa, insha Allah, shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaama rabin, laakiin markaa indhaha dadka fiirfiiriya waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahdaa,
Dhowr goor oo runta loo sheegaa u baahan.
Waagi hore halka inta kale iyaga ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan.
Wallah adiga.
Dalkan intii aad ka tiraahdeen in kale ku dari maayo, samata bixin buu u baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Khudbadii oo jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni waxayba noqotay mid Soomaalida dham dareen ku yeelatay. Markuu garoonka kasoo degana waaba la dareemaba ninka inuu magaalada Muqdisho ku gulgeliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka isma lahayn Dani ayaa awoodan kule magaalada Muqdisho. Garoonka dhan Muqdisho loo xiray, sida dadka loo soo dhowo waa buuxdhaafiyey. Taageeradiisana waxay noqotay miduu Xasan Sheekh Maxamuud filin. Shalay markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dal kusoo laabanayay ayuu ka diiday in si qurux badan loo soo dhoweeyey. Bal Saciid Cabdulaahi Danina amnigiisii wixiisa dhama asagoo wato, haddana shacabka meelay kala joogsadaan waa la waayey. Xildhibaanada, siyaasiyiinta, wasiirada saf ballaaran ayaa loo galay. Xasan wuxuu ka baqayay in Axmed iyo Dani magaalada Muqdisho ka sameeyaan wuu lala yaabay. Waxaa kaloo la ogaaday ninkan boorsadii lacagteed waa keenay, baashii Imaaraadkeed waa keenay oo tii Farmaajo lagu weerari jiray.
Mustaqbal fiican buu u baahan yahay.
U baahan yahay, u baahan yahay.
In xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin.
Ilaaliyo u baahan yahay.
Dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo.
Marayo, marayo.
Rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxaa keliya ka dhiman in doorasho uu galo.
Intaas keliya ka dhiman.
Iska hadal.
Waa run.
Dastuur dalkan dastuurkii 2012-ka lagu heshiiyaa u ah.
Dastuurka yaan la farafarayn.
Wax kasta oo la malmalooqo oo loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktige.
Oo midaysnayn.
Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalino, wadajirkiisa inaan ilaalino, inaan halka u nimaano heshiis dhab ah oo
Heshiis dhab ah, dhab ah.
Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin.
Ama runta waa la sheegaya.
Waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay Waxaa loo yimidna oo waktiga loo gelinaya waa arrintaas.
Waa la sheegaya, waa la sheegaya.
Marka Hadalka inaan kusii rafto ma rabo.
Arrinta runta la isu sheegay. Ha rabin.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya.
Iyo maamuuska uu leeyahay hogaamintiisa waa
Halkaa ku yara celi, halkaa ku yara celi, way dhaaftay. Halkaa ku yara celi.
laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno.
Bartaa ku yara celi, way yara dhaaftay.
Dhameeyey.
Halkaa ku yara celi.
Og faataxaystay.
Ninkaadi waa kii kala bilaabay.
Laakiin waan soo istaagay, wax la'aan ku tegi maayo.
Haye. Waa yaraa.
Ya. Macna la'aan ku tegi maayo, layjiidi maayo yidhi.
Martina kuma nihin. Hoteelkana waa soo degnay, horaan usoo degi jirnay.
Hoteelkaa noo kiraysan.
Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno.
Gaadhno.
Imise bilood, imise bilood baad joogaysaa marka fiisaha imisuu noqonaysa?
Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna baan kala ka shaqaynaynaa haddana.
Xasan Sheekh.
Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah.
Xasan Sheekh wuu yidhi.
Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya.
Xorta ah, xorta ah, xorta ah.
Ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annaga qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada ah isbitaal laga soo qaaday.
Hooyadii maxaa cidlada dhigay isaga?
Dhibaato waana wax xisaabtanka geli doonta.
Waa xisaabtankay gelta hooyada cidlada lagaga yimi.
Waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana waxaan kasii wada shaqayn doona inta u dambaysana.
Waa mahadsantihiin.
Hi there. You may be An appointment.
Xayeysiis baa iga galay. Wallaahi.
Alla waa mahadsantihiin. Islaantaa inta cidlada la dhigay looga tegey waa in dowladda federaalka loogala xisaabtamaa.
In maxaa lagala xisaabtamaya?
Islaanta inta cidlada dhigay lagaga tegey, xildhibaanka hooyadii inta cidlada dhigay lagaga tegey, waa in dowladda federaalka ay ka jawaabtaa.
Waa inay ka jawaabtaa, waa inay ka jawaabtaa. Waa kan.
Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Waxaad saaxiibada yidhaahdeen waxba kuma sii dara, weliba inta hadda Siciida u dambaysay waan wada hadli doonaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run oo arrinta Cabdi Qaybdiid ka hadlayay, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirna aan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaalay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hoose ku jirna waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanaan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ku hadlaya magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa runtii nasiib darro ah inaan haddana halkan idinku soo dhoweynayno, hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay waktigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiina kusoo dhawaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddaxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hogaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4-ta milyan iyo 400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hanaanka dowladnimada iyo maareynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid sidii loo maareyn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinaya, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa xilliga kale.
Qoladan awalba Xamar bay wada joogtay. Aniga khudbadii Deni baa igu socotay. Khudbadii Deni bay nagu celiyaa, haa ama maya? Mise waxaad doonaysaan way dheer tahay khudbadahii oo dhan, mucaaradkii oo dhan baa wada hadlaya.
Waa la isqaybiyey.
Deni nagu Deni keliya doonayna.
Qolana waxaa la yidhi Way isqaybiyeen.
Deni keliya.
Qoladan ehlu beytku waxaa la yidhi waxaad doontaan ku hadla. Qoladan kale ee meesha yimi ee martida ahna waxaa la yidhi idinku waxaad iska dhigtaa niman nabadoonna ah.
Waa garta.
Xaggay khudbadda ku jirta? Aan kasoo dhegaystay.
Horta waa
Ya.
Garaad, waa ku salaamay adigana.
Ila Soomaaliya.
Ya, Villa Soomaaliya.
Ila Soomaaliya.
Niyahow, wuxuu horta Axmed 16 sano meeshuu taagnaa buu weli taagan yahay, meediya dhaawac, meediya dhaawac iyo abaar.
Meediya dhaawac ahaa.
Meediya dhaawac iyo abaar. Horta Axmed ma dhaafo. Haddeer waxaan ka imid degaankii oo meediya dhaawac iyo abaara jiraan, weligaaba intaasaa taagnayd, weligaaba caqli kale ma keenin, halkii uu taagan yahay weli. Waa 16 sano maalintuu Ismaaciil yimid ilaa hadda meediya dhaawac buu wadaa. Denina
Wallahi aniga waxaa igu socdaa.
Baar Denina inaad waxaan khudbadiisii ka fahmay, Denina waxaan khudbadiisii ka fahmay ninkii Cirrow sacabinaya Israa'iil taageersanaa waraaqaha qoray inuu yidhi Xamar baa warqadaa laga qoray. War ma annagaa waa baa laga heesaya? Xamar baa kala goynaysa dalka. Ma Xamartaanu banaanbixaynay, calamada lulayne, halkaa taagnay inay bacadka Israa'iil aanu la dagaalamayne? Yaa Ilaahay yaqaan, bilen balaayo annaga aragnay.
Salaamaya dadka.
Dadkan ma caafimaad qabaan inaade?
Idinku celiya, idinku celiya, aniga way igu socotaa.
Ku celi, ku celi, ku celi. Ku celi.
Waa oohin, heesna waa heesna.
Ilaa A to Z, garaad, ilaa A to Z bilow oo dadku ha dhegaystaan.
Kan Dadka jooga inaan la qaybsano.
Deni oo keliya, Deni oo keliya.
Horta annagana la soo dhoweyn maayo, marti ma nihin.
Haye.
Dalkeennii iyo dadkeennii iyo caasimadeennii baan joogaa.
Qaybi lah.
Laakiin markaan meesha dhex marmarayay waxaan fiirinayay 2021-kii halka waan joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaasi kale u fiiriyey. Horta fariintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada ee halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan.
Waa joogaan.
Laakiin fariinteenna waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay.
Qolada reer Khaatumo.
Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqeyno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii Ilaahay. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran.
Hawiyo Xamar waa laydinku haystaa, la socda.
Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa ay hore usoo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaagnin.
Anaa soo
Waxaa hadda ka socda Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha. Shaqa aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weeye waan isugu wada nimaano, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobena, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdiqaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadalla waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garat, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi may halkaan in la joogay haddii lahayd. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaama rabin, laakiin marka indhaha dadka fiirfiiriya waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqatay. Waagii horena halka inta kale iyaga ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay. Insha Allah fariimo badanna way imaan doonaan. Dalkan intii aad ka tiraahdeen in kale ku dari maayo. Samato bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigta la ilaaliyay u baahan yihiin, in dadku runtii ay runta abbaaraan oo dalkeenna meesha uu marayo. Ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho uu galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Dastuur dalkan dastuurkii 2012-kii lagu heshiiyaa u ah. Wax kasta oo la molmolooqo oo loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktige. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah Midnimada dalka inaan ilaalino, wadajirkiisa inaan ilaalino, inaan halka u nimaano heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaaha idmo. Waxaa loo yimidna oo waktiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hogaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay.
Dhameeyey intii u dambaysana Siciid baa ku faataxaystay.
Haa, halkaa garad aan idinka boobo laba kelmadood la dhaho.
Gacmaha un bay dadka ka daalinaysaa iyo waktige. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalino, wadajirkiisa inaan ilaalino, inaan halka u nimaano heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin. Waxa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaaha idmo. Waxaa loo yimidna oo waktiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ixtiraamayna mansabka iyo maamuuska uu leeyahay, hogaamintiisa waa dhaliilsannahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan kala xaajoonno, diyaar baan u nahay.
Dhameeyey intii u dambaysana Siciid baa ku faataxaystay.
Waayahay, khudbadii Deni waa dhammaatay, laba jeerna waad dhegaysateen, sii daaya.
Dhaashana ma daarta dhaashane.
Ya saaxib.
Kii dhaashane ma xildhibaankii?
Axmed Madoobe, Axmed Madoobe baa ku xiga. Ma sii daaya?
Inaga daayo Axmed Madoobe, inaga daayo.
Daashana leefel lagu dhegeysto bal dadkeena kale inoo daardaara.
Inaga daayo.
Way ku xigaan, khudbaddu way dhammaystiran tahay, mucaaradkii oo dhan waa wada hadleen. Ma dhegaysanaysaan? Ma idiin sii daaya mise waad falaqaynaysaan khudbaddii madaxweyne Deni?
Marba qof aynu falanqayno, qofba qof baa lagu ilaawayaa.
Waayahay, ma odayga isku taagaysaan?
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Saaka halkaa kelmad weyn baa ka soo baxay.
Saciid Cabdillaahi Deni, sii daa.
Boo waa adka atay meeday hawiyihiina jiirjiiri jiray, meeyey hawiyihii halkan nagu jiirjiiri jiray hadda ka hor? Xaguu aaday sanadkan sanadkiisii? Ujeeddadu waxay tahay ma garanaysaa? Ujeeddadu waxa Hawiye walaalle waxay cunayaan suqaar iyo oodkac bay ku cunayaan filadii adigu aad geysay. Adigu Daaroodna ma haysid, Hawiyana waxa
Kalaankal iyo muufna maraq bay isla dhacayaan, maxaa iyaga badaa geliyay?
Haa, muhiimiyaddu waxa weeye nimankii waa busy. Haa, nimankii wixii adigu aad Busy ku yihiin.
People is busy.
Daaroodna ma haysid, Hawiyana ma haysid. Wudayd waa baadidoon. Horta halkaa wallahi waa naxiyay, billahi tallahi. Hawiyihii meeye? Dadkaan indhe indheeye. 2021 Hawiye halkan yaacayay. Hawiye waxay 2021 doonayeen baad la raadisay, way heleen, way haystaan walaal, waxba kama maqan.
Waa busy markaa.
Daaroodkii shalay aad dhabarka ka jabisayna maanta soo kaa garab taagi maayo, wallahi ka tahay, billahi tallahi. Soo qodob maaha. Qodobka kale, madaxweynaha waanu ixtiraamaynaa. Sodigii shalay lahaa maaha, waa dad qal, meeshuna waa fiila Wardhiigley. Isaguna waxaan ku hahdaa waa guddoomiyaha degmada waxaan ku Kaaraan. Sodigii lahaa sooma waxay ixtiraamkan maanta waa maxay? Maanta yimid waa maxay? Kale halkaa hanjabaad buu ka sameeyey oo dagaalkii Farmaajo maalinkii lagu qaaday kan hadda hadlaya Khayre uu kabaha maalintu kabaha ka cararay, dagaal baa dhacay. Dagaalkii khudbadda dheer ka jeediyey uu odhan jiray nimanka waxaan ku way kuu soo daadanayaan. Farmaajo ay soo wacay oo igu yidhi nimankii iimay soo daad teegi mayna buu yidhi ilaa aanu tiiyoo kale samayno. Somaad maqlay?
Ilaa aanu tii oo kale samayno tegi mayno.
Teegi mayne buu yidhi. Markaa waxaan u malaynayaa Xasan baa gebiyada oo markaa waxaa gabay baa jiray moogtay ina Sharma Arke uu ugu jawaabay maruuryada oo magaciiba iyo maanigaa kula majeerteen gabay la baa jira moogtay. Markaa magaciiba iyo maanigaa kula mucaarada bay maanta taagan tahay, maanaha magaciisa xabad ka ridaya. Hawiye Xasan la dagaalami maayo, waynu ognahay. Baryootan bay bahashiina maraysa. Teeda kale marka uu leeyahay waxaanu ka shaqaynaynaa halkan Xamar inaan laga kala goyn dalka, kooxda yar hadda tay kooxda yar, haddana hadalka intuu ka noqdo odhanayaa waanu ixtiraamaynaa madaxda, laakiin hogaankiisaanu yara dhaliilsana. Waxna dib baanu ka sheegaynaa buu yidhi, halkan uusan ka sheegin baa jira, waanu sheegi doonaa.
Siciid Cabdulaahi Deni shandad lacaga oo buuxdaa la keenay, waxaana loogu talagalay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta oo Badbaado Qaran lagu taageero hoteeladooda Baashaalkooda in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurku bedelaa laga difaaco, waxayba noqotaba eelaboorkiiba in looga awood badiyo. Xamsana maseer dartiisna micnaa qaybtii ee Aadan Cadde ee VIP da korontadu ka damiyey. Raggaana maali cadiba soo degay, dankamaba lahayn waxaas, laakiin korontada la damiyey qaybta VIP da ummadda dhamaa la yaabtay. Balse Saciid Cabdulaahi Deni markuu yimaaday, siyaasiyiinta waa loo kala socday. Wuxuuba isdholdhoolotus ka sameeyey magaalada Muqdisho, mucaaradkii dhan waa imaaday. Balse markuu geesaha fiirshay, wuxuu ka waayey Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa. Beesha Hawiye ay sharafta le fariin u diray. War wuxuu dhahay: shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaan isla weeraraynay, hoteelada waa buux dhaafiseen, tala ayay waa hayseen, kabanada waa garaacayseen. Haddana maanta wax xitaa mucaaradka gudaheeda awood badan ka muuqda ma lahane. Macnaha ma Xasan Sheekh Maxamuud la safateen? Macnaha wuxuu u hoos qarinaa qabyaalad ma idin qaaday. Laakiin Xasan wuu ogaaday in Saciid Cabdulaahi Deni Imaaraadka soo dirsadeen, bahashii lacag ahayd farxisadana waa wadaa. Waxaana ku xisaabtataa sidii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu sameeyo kale, diyaarad hubaa la keensaday, ciidamadana waa hubaysan yihiin, hubkana markii la laabanayo lalama laabanayo, nimankana la siinaa. Xasan waa ogyahay casharkii shalay Farmaajo loo dhigay inayna inta lagu dhigayo. Wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya shirkaha lagu qabto ee Xalana laguma qabanayo. Ayagana waxay dhaheen: saaxiib, iska daa warkaas, Xalana kaale imow adoo weli garguuranayo. Danina meeshaas hadallada uu ka tuuray toos odayaashii Hawiye ayuu hurdada ka kiciyey. Shalayna Farmaajo haddii qabyaalo lagu weerarayo, maanta Xasan waa wiilkiini, soo kala caddeeya inaad qabyaalo ula safantaan iyo inaad qaranka wax ka badbaadisaan. Xasan ummadda in laga qabto waa muhiim, sababtoo siyaasaddii ayaa maalin maalin ka dambaysa isbedelayso. Saciid Cabdulaahi Deni hadduu awoodda kusoo bandhigay, Xasan isma lahayn magaalada Muqdisho wuu kula jaalanjegarey karaa Saciid Cabdulaahi Deni, sababtoo Puntland aa faragelin badan ku haysay. Laakiin magaalada Muqdisho yimid, Muqdishona waxaa ka taliso lacag, kama taliyo Xasan, kama taliyo Dani, waxaa ka taliya keebaa lacag bixin badan. Meesha dhaqaalaa la wada, tii Imaaraadkana waa wada. Imaaraad iyo Xasanna waatuu Xasanna la saftay Sacuudiga iyo Qatar iyo Turkiga. Daninana markuu yimaadana bahashi lacageeda waa la keenay, xildhibaanadana iyo siyaasiyiinta iyo ciidamadana bahashay ku shaqeeyaan. Muqdishona kii lacag laaweyn, Muqdisho qofkaaga awood badan ma leh. Muqdisho waxaa laandheere ka ah ninkii baasha bixiyo, waxaa laangaab ka ah ninkii shiidka ah. Ninkaan waxaysan af qalalan ma duceeyaa layaa, af qalalan waxba ma taro. Muqdisho waxaa ka shaqeeya baasha farcisade, saasaa loogu yaacay siyaasiyiinta, xildhibaanada. Muqdisho way kala socotaa. Axmedna sidoo kale baashoo kale Imaaraada waa asigana magaala Muqdisho isna wacdaro kusoo dhiga kusoo bandhigo. Xasan isma lahayn arrintan dharbaaxa kulul ayaa Muqdisho gudaheeda kugu qabsan doonto. Asxaabay, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.